Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacalada caalamka. Waa mar kale iyo barnaamijyadeennii aanu kaga hadli jirnay waxyaabaha muhiimka ah ee quseeya Soomaalida dalka Jarmalka ku dhaqan. Maanta waxaanu kaga hadlaynaa mowduuc si gaar ah u taabanaya, islamarkaasina u quseeya barnaamijka la yidhaahdo Schufa, oo Soomaalidu in badan ay ka hadashay, in badan su-aala iska weydiisay, dad badan oo ka midna barnaamijkaasina soo weydiiyeen. Waa idin ballan qaadnay in maanta oo Axad ah aan hawada idiin soo gelinay, insha Allah. Haddii aad 10 sano kadib ama 5 sano kadib daawanaysid, markasta barnaamijkan uu ku anfacayaa haddii aad joogtid dalka Jarmalka iyo guud ahaan wadamada kale ee qurbaha aan Soomaalida dhulka Soomaalida ka ahayn, oo barnaamijkani inta badan Yurub iyo Maraykanba ka shaqeeyo. Maraykan war uma hayo, laakiin wadamada Yurubta inta ugu badan uu ka shaqeeya. Waddan kastoo aad Yurub ka joogtidna, magac kasta ha lahaado, qaab kastoo kale ha loo isticmaalo, laakiin hal ujeeda ayuu u shaqeeyaa. Marka waxaan maanta idin fasili doonaa, isla markaasna si faahfaahsan aan idinku sharaxi doonaa waxa uu yahay Schufa, qaabka Schufaha loo ogaado inaad ku jirtid iyo in kale, sida aad ku ogaan kartid, sida aad waraaqdiisa ku dalban kartid lacag la-aan, iyo weliba sababta uu qofka ugu dhaco, sida uu ugu dhaco, iyo weliba ujeedooyinka kala duwan. Arrimahaas oo dhan ayaan barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Halkaad naga daawanaysaan mar kale waa Axmed Baqaye, barta YouTube-ka uu ku leeyahay. Haddii aad baraha bulshada naga daawanaysaana, mar kasta soo dhawaada, insha Allah waa idin soo dhaweyneynaa. Axmed Baqaye wuxuu u taagan yahay soo dhaweynta Soomaalida ku dhaqan qurbaha meel kasta ay joogaan, inuu marba waxa ay u baahan yihiin iyo su-aalaha ay qabaan halkan uga jawaabo. Dabcan sidii caadadu ahayd, wararkeenuna maalin kasta waa inoo socdaan oo ma joojino soo tabinta wararka. Marka intaynaan faahfaahinta dheer aanu gelin, marka hore waxaanu eegaynaa Schufuhu wuxuu yahay. Mid ogaada, dhammaanteen dadka Jarmalka tusaale ahaan iyo dadka kale wadamada kale jooga, dhammaanteen Schufa waynu ku jirnaa. Markaan taa leeyahay, micnaheedu ma aha inaan leeyahay dhammaanteen waxba lanagama karayn karo, dhammaanteen khalad ayaynu samaynay, ma aha. Dhammaanteen Schufa ayaynu ku jirnaa. Sabab maanu leeyahay taas? Micnaheedu waxa weeye, markaa Schufaha barataan ayaad garan karaysaan sababta aynu Schufa dhammaanteen ugu jirno. Schufuhu laba siyaabood ayaynu ugu jirnaa. Dhan waa dhan fiican, dhanna waa dhan wanaagsan. Marka koowaad, Schufaha, gabadh ayaa commentiga ayaan mawduuca markaan idiin sheegaya lahaa todobaadka idiin soo sameynaya bay commentiga noogu soo qortay: "Schufuhu ma sanduuqa madooba?" Gabadh kale uga soo jawaabtay, waxay tiri: "Maya, meel la geliyo dadka deymaha bixin waaye weye." Taas ayaan micno ahaan idinku soo qaadanayaa si aad u fahantaan, oo Schufaha gebigiisaba sanduuq ayaynu ka dhigaynaa wax lagu rido, waa meel lagu kaydiyo dadka, laakiin sanduuq tusaale ahaan inooga soo qaad. Schufuhu waa sanduuq lagu kaydiyo qof kasta oo deen qaata. Qof kasta oo deen qaata kadib sanduuqa laba qofku laba si ayuu u geli karayaa. Markaad horta aad deen qaadatid, aad meel deen kasoo qaadatid, sanduuqa waa lagugu ridaya. Sanduuqa markaa ku jirta, sanduuqa waad ku xumaanaysaa ama waad ku wanaagsanaanaysaa. Marka qaybta koowaad baan soo eegaynaa. Dadka qaarkeen si wanaagsan ayuu u diiwaan gashan yahay Schufaha, sida aan Vertragyada aynu mobilada soo qaadano. Tusaale ahaan, qofku hadduu mobil soo qaato, Schufaha waa la diiwaan gelinayaa. Hadduu kirada guriga, Schufaha uu diiwaan gashan yahay, shirkadda Schufaha markiiba waa loo diiwaan gelinaya. Sidoo kale haddaad internet guriga kugu xidhan yahay oo aad waa deyn, sababto ah bil kastaad bixisaa. Vertrag iyo 2 sana lagu soo xidhay, labadaa sano bisha koowaad marka laga bilaabo ilaa iyo 2da sano, sanadka iyo dheeraadka ka dhiman, deen bay kugu tahay. Haddaanad internetka isticmaalin, deyntaa waa lagugu leeyahay, sababta waad seexday inaad labadaas sano soo socota lacag intaa leeg bixin doontid. Marka saas ayaa Schufaha lagugu gelinaya. Schufi waad ku jirtaa, laakiin khalad maad samayno, si saxaad ugu jirtaa. Marka Schufi waad ku jirtaa, laakiin dembi ma lihid. Qayb kale ayaa Schufihii ku jirta, oo qofkii Schufihii markuu galo waxa laga xidhayaa inuu kiradii guriga aan guri kiraysan karayn, inaanu Vertrag qaadan karayn, inaanu waxba samayn karayn. Marka labada qaybood aan si fahan dadka sharaxaadda waa laga yaabaa in la iga fiican yahay, lakin waxaa isku dayayaa sida ugu wanaagsan inaan idinku sharaxo. Igana raalli ahaada haddii hadalka idinku soo celceliyo. Waxaan isku dayayaa sida ugu dhaqsaha badan uguna quruxda badan la idinku sharaxo, insha Allah. Markaad soo qaadatid telefoon, aad telefoon kusoo qaadatid Vertrag, Schufihii waa lagu diiwaan geliyey. Kadibna Schufihii baa la eegayaa qofkaasi inuu sanadka bil kasta sideedii u bixiyo. Haddii uu bixin waayo, deymihii ku raagraagaan kadib ama ay maxkamad isla tagaan.
Shuufihii minus ayuu ku gelinayaa. Kadibna waxaa marka kale aad teleefon kala qaadanaysid ayaa shuufihii la eegaya. Waxaa la odhanayaa qofkaasi deymo horaa lagu lahaayo, wax kale ha siinina. Qofka kale caadiga u bixiyana waa la eegaya. Kadib waxaa la odhanaya qofkani wixiisa caadigu isaga bixiyaa, dhibaato ma laha. Marka sharaxaadda kale ayaa idin waxaad ii sharixi doonaa qaabka ay shuufaha aad u geli kartid, qaabka aad u dalban kartid iyo jaranjarooyinku maro. Sifooyinka ayaana si sawir ahaana idinku sharixi doonaa insha Allah. Ee mar kale soo dhawaada. Shuufe ayaan gelaynaa. Waa meel lagu ogaado ama lagu kaydiyo, lagu kantaroolo dhaqdhaqaaqa dadka deymaha qaadanaya, hadduu Vertrag yahay, guri kira yahay, telefoon yahay, nooc doona ha noqdo. Marka Bonitat wax leehday ku qiimeeyaan oo markaad meel wax ka qaadanaysid laba si baad noqonaysaa. Tusaale ahaan, waxaad tagtay shirkad Otto oo kale aad tagtay ama Vodafone oo kale ayaad internet kasoo qaadanaysaa. Waxa ugu horeeya ay ku weydiinayaan waxa weeye adresska gurigaaga iyo magacaaga, inta aanad Vertrag saxiixin, wax kala samaynin. Internet baan doonayaa inaad ii xidhid. Okay, aqoonsigaaga ii dhiib, magacaaga ayaa computerka la gelinaya. Inta badan markay weydiisid waxay kugu odhanayaan waxaan eegaynaa ina gurigaaga internetka ku shaqaynaya in kale. Laakiin ujeedada ugu weyn ee loo eegaya waxay tahay inaad shuufo ku jirtid oo lagu ogolyahay inaad Vertragan samaysid iyo in kale. Haddii aan lagu ogolayn laguma ogola, haddii lagu ogolyahay waa lagu ogolyahay. Marka Bonitatka ayaan tusaale ahaan idinku soo qaadaynaa. Qof ayaa yimi, tusaale ahaan labadan sawir ayaanu tusaale ahaan usoo qaadan doonaa. Mid ka mid a waa qof doonaya inuu Vertrag samaysto. Magaciisa ayaa la diiwaan geliyey. Kadib shuufihii ayaa laga eegaya qofkaasi inuu wax hore deymo hore lagu lahaa iyo in kale. Shuufihii wuu soo boodaya, wuxuu odhanayaa yes, qofkan waxyaabo hore wuu qaatay, si fiican ayuu deymihii u bixiyey, wax dhibaato amuu keenin, shuufahana plus ahaan ayuu ugu jiraa oo qof nadiifa ayuu shuufaha ugu jiraa. Kadib waa sax, qof saxan baa tahay, deyntaad doonaysay, Vertraggaad doonaysay, haddaad telefon doonaysid markaa ayaa lagu siinaya. Hebelkii kalaa yimi, isaguna magaciis baa laga qaaday aqoonsigiisii waa la geliyey. Kadibna waxaa soo booday hebel biilal horuu qaatay, kirada gurigiisa si wacan uma bixiyo oo 5 bilood baa isku raaga, maxkamad baa lasla tagaa, 5 bilood kadib baa ayuu haddana Raten ku bixiyaa. Telefonkii uu qaatay 3 sano ka hor ilaa hadda lacagtiisi ma bixin, Vertraguna inuu 2 sano ku bixiyay ahayd, bilba bilba isugu sii dhiibaysay. Marka qofkaasi waa qof aan deyn bixinta ku fiicnayn oo waxa uu qaato aan bixin. Kadib baa lagu oranaya saaxiib, naga raalli ahow, gurigaaga internet kuma xidhi karayno ama lacagtaa kuma siin karayno deynta. Labadii hebel saasay ku kala bixeen. Tusaale yaroo kale aan idiin soo qaadaya qaabka shuufuhu uu ku yimaado. Maadaama shuufihii qofkii lagu qabanayo shirkadihii, aad markay u tagto shirkad, shirkadii ay shuufihii kugu qabanayso, kugu oranayso hebel waxaa kuma siinayno, tii kalena qofkii kale la siinayo. Haddaba shuufuhu siduu ku yimaada? Intaynan u gelin, sidaa ku dalban kartaa ama ku ogaan kartaa in shuufa ku jirta iyan kale? Sidee ayuu shuufuhu marka horeba ku yimaadaa ayaanu eegaynaa. Tusaale ahaan sawir baan soo qaadaynaa. Qofkan waa hebel aad garanaysid, magaaladaada kula jooga, galabtii kula qaxweeya. Hebel ayaa waxa uu sameeyey, Sparkassuu tegey, wuxuu kasoo qaatay 1000 euro oo deyna. Wax laga yaaba in doonaya inuu adeerkii ama awowgii ama aabihii uu gaadhay wadankii jooga gaadhi ugu iibiyo, markaa deen halkan uga sii qaato. Deen ayuu ka qaatay Sparkasse. Sparkasse markiiba shuufihii wuu eegay, qofkan weligii deen muu qaadan, dhibaato ma laha, wixiis way saxan yihiin. Wuu ka tegey. Isla daqiiqad kadib wuu tegey, wuxuu tegey tusaale ahaan Deutsche Bahn ayuu tegey, isla 1000 kaloo ka qaatay. Wuxuu tegey Volksbank, 10,000 buu ka qaatay. Bangi kaluu tegey, 20 kaloo ka qaatay. Adigu lacag buu halkaa kasoo urursaday. Intii kuma joogin, haddana wuu soo laabtay, shirkadda gawaadhiduu tegey, gaari ayuu kaga soo qaatay Vertrag. Haddana wuu tegey, telefoonkii ugu qaalisanaa ayuu Vertrag kusoo qaatay. Wuu ka tegey, guri buu soo kireystay qurux badan. Markuu intaasoo dhan qofku samaynayo, yaa ogaan karaya hal maalin ayuu intaba sameeyey? Marka waa sababta shuufaha markaas loogu talagalay in lagu ogaado. Sparkasse haddii uu u tegay nadiif ayuu ahaa, Volksbank markuu u tegay nadiif ayuu ahaa, oo wixii haddii waqti dheer qaadanayay oo aan la ogaanayn qofkii inuu lacag qaatay in kale, oo aan qofkaasi deen hore gelin, dhibaato hore lahayn, oo shuufuhu uu ku dhaco un qofka deymaha sameeya, qofkan sidee lagu ogaan karayaa inuu lacagtii bixin karayo in kale? Sababtaa hal maalin ayuu waxaas oo lacaga qaatay, gaadho qurux badan soo qaatay, mobile qaaliya soo qaatay, computer qaaliya soo qaatay, guri soo kireystay, bangiga lacag ka soo qaatay. Shuufaha waxaa loogu talagalay qofkaas in lagu qabto. Marka ugu horreysa Sparkasse u tago, haddii aad qof nadiifa tahay, lagu ogolyahay inaad lacag deyna qaadatid, Sparkasse deyntii buu ku siinayaa. Volksbankaa tegaysaa, Volksbankii shuufihii ayuu eegaya, magacaaga ayuu gelinayaa. Kadib markiiba waxay soo boogaysaa qofkan saacad ka hor ayuu Sparkasse 1000 euro ka qaatay. Wuxuu lagu oranaya, "Saaxiibow, 1000 euroad qaadatay, 1000-ka euro horta lacagta iska soo bixi, kadib annaga noo kaalay, annaga lacagta ku siinayna." Shirkaddii gaadhiga haddana ku booday. Shirkaddii gaadhiga marka Vertrag macluumaadkaaga ka eegaysa, okay, waa lagu siinayaa gaadhigaaga, diyaar weeye. Gaadhigee doonaysaa, hebel? Okay, nasi aqoonsigaaga. Tag saaxiibow, Sparkassaa lacag ka soo qaadatay, lacagtii deynta lagugu leeyahay iska soo bixi. Dhibaato ma shuufo kuma jirtid, dembi laguguma haysto, laakiin haddana lacagtii laguguma siinayo, sababta aad deyn horead ku jirtaa, deyntii hore iska soo bixi. Marka shuufuhu markaa qaabkaas ayuu ku yimaadaa, inuu qof kasta, qofka aan deynta bixin xitaa lagu kantaroolo inaanu hal mar lacag fara badan ama wax fara badan oo aanu awoodin inuu qaato. Waxaa inoo soo socdaa waxyaabo badan oo aad shuufaha doonaysa inaad ka baratid. Shuufaha lacag baan meel ka soo qaatay, shuufihii waa la diiwaan geliyey. Dad ayaa jira shuufihii ku dhacayba oo deyme lagu yeeshay. Kadib shuufihii qof doonaya inuu 5 sano ka hor buu shuufihii ugu dhacay. Su-aalo badan oo la isoo weydiiyey commentiga ayay ku jirtay: 5 sano ka hor ayuu shuufa igu dhacay, war uma hayo inuu iga baxayo in kale, ee sidaan ku ogaan karaa ma iga baxay mise ma igama bixin? Waxay tusana shuufuhu intuu ku dhaca, siduu qofka shuufaha looga qaadaa, qaabka uu kaga qaadmaa, intee sana ayay qaadataa inuu ka qaadmo. Aynu eegno. Waxay saddex marxaladood ayaa shuufaha lagaga qaadi karaa. Mar koowaad, 1 sano ama 12 bilood, in shuufaha 12 bilood kadib shuufahaas lagaa qaado, in 3 sano kadib lagaa qaado, iyo in 10 sano iyo ka badan uu shuufahaasi ku saarnaado. Marka koowaad, 12-ka bilood waxay noqonaysaa waxyaabo yaryar oo kale inaad qaadatid, sida deyn aad bangi ka qaadatay oo kale. Deyntii bangiga waad la hadashay, waad la heshiisay, kadibna waxaa ku tidhi sanad baan ku bixinaya, sanadkii baad lacagtii ku bixisay. Shuufu automatic buu kaaga qaadmaya. Haddaanu kaaga qaadmina, telefon ayay leeyihiin iyo meelaad kala xidhiidhid, waad la xidhiidhaysaa: lacagihii deymaha sanadka aan ku ballan qaaday sanadkii ayaan ku dhamaystiray, shuufihiisa igama qaadmin. Marka waa lagaa qaadaya haddii aan hore lagaaga qaadin. Mid kale ayaa jira, 3 sano ayuu kaaga qaadmaya. Tusaale ahaan, gaari baad qaadatay ama bangi baad lacag fara badan ka qaadatay. Lacagtii sanadkii aad ugu talagashay inaad ku bixisid oo ku bixin weyday, laakiin sanadka markuu dhammaaday ama sanadkii intaanu dhammaan ka hor baad la hadashay bangiga, waxaa ku tiri: "Bangiyow, lacagtii sanadka kuma bixin karo ee ii ogolow inaan lacagtii si yar yar ku bixiyo." Kadib 2 sano ama 2 sano iyo badh aad lacagtii ku dhamaystirtay. 3 sano markay kuu dhacdo, shuufihii wuu kaa qaadmaya. Hadduu kaa qaadmi waayana, shuufahaad la xidhiidhaysaa, ku odhanaysaa: "Anaga wax dhibaataa maxkamadda Suleymaanu gelin, markii lacagtii la igu yeeshay aan bixin kari waayey, markiiba toos baan ula xidhiidhay shirkaddii, lacagtii waanu kala dhammaanay." Sidaa markaa shuufihii ayaa lagaaga qaadaya. Oo markaasna waa qof aan minus la gelin, weli waa plus. Marka 3 sano lagaa qaadaya waa mar aad plus ku jirtid, lacag lagu yeeshay, kadib ninkii lacagta kugu lahaa aad toos ula xidhiidhay, ku tiri: "Lacagtii waan bixinayaa, laakiin waqtiga aan ku heshiinay ma bixin karo, si fudud ayaan doonaya inaan ku bixiyo, lacag badan ma hayo. Marka sanadkii sanad kale igu dar ama sanad iyo bar igu dar, waxaan bixinayaa bil kasta lacagta qeybaa bixinaya." Kadibna lacagtii aad iska dhamaystirtay. Markaana qaab fiican ayaad ugu jirtaa oo shuufihii kuguma dhicin. Oo markaa shuufaha la xidhiidhid, deen laguma laha, shuufihina uu kaa qaadmaya. 10-ka sanaa yimi, waa qof hal sano doonaya inuu gaari intu soo qaatay kadib ama telefon qaaliya soo qaatay, telefonkii lacagtii bixin waayey, cid la xidhiiri waayey, waraaqa isaga soo daba dhaceen, dhibaato maxkamadda la isla galay, kadibna lacagta ay ku badatay qofkii. Hadha maxkamadda ay ku xukuntay qofka intuu wax haystaba la iibiyo, kombyuutaradiisa iyo telefishin alaabihiisa muhiimka ah oo dhan laga iibiyo, lacagtii lagu bixiyo, lacagtii bixismi weydo. Kadib qofkaasi sanduuqa madow markaa uu galo. Marka qofkaas Shirkadina ma aaminayso. Waxaa laga yaabaa 10 sano inuu qofka ku qaadato, 10 sano kadib Schufaha loo ogolaado in laga qaado. Marka macluumaadkaas oo dhan kolley waxaad ka fahamteen waad ka fahamteen. Haddii aad waxba ka fahmi weydeenna, insha Allah barnaamijyo kale aan idiin samayn doonaa aad idinku faahfaahiyo. Iminka waxaa eegaynaa waraaqda Schufaha. Qof kasta inaga mid a Schufaha ma oga inuu ku jiriyo in kale. Waxaa jira dadka qofka sanduuqa madow ku dhaca ama markaa Schufaha minus badan uu galo oo deymo badan ku jiro, waraaq Schufa loo soo diro, loo sheegay inuu Schufa ku jiro, qofkaas wuu og yahay. Laakiin dad kale ayaa jira oo iyagu aan hubin ama shaki kaga jiro, ha beri noocaa waxaas igu dhaceen, laakiin ma hubo in lai ogol yahay waxa inaan waxaa sameeyo in kale. Marka waraaqda Schufaha waa dalban karaysaa. Schufaha laftiisaad ballan la samaysan karaysaa, u tegi karaysaa, kadibna macluumaadkaaga aad weydiin karaysaa, la fadhiisan karaysaa, waraaqihii intaasoo sano waxaasoo dhan lagu samayn karayaa, laakiin waa lacag. Waxaa jira qayb free ah oo aad Schufaha ku dalban karaysid, oo aad tusaale ahaan aad emailka ka dalban karaysid, sanadkii hal mar aad dalbanaysid. Markaad hal mar dalbatid, halkaa mar waraaq lagu soo dirayo, waraaqda macluumaadkaagii, waqtigaad Schufaha gashay, waqtigaad ku sigatay inaad gashid, waxyaaba noocaasa oo copy macluumaadkaaga oo copy garaysan lagugu soo dirayo. Qaybaa jira aad lacagta aad ku bixinaysid bilo oo aad macluumaad fara badan aad helaysid, qaar aad hal mar bixinaysid, qaar aad macluumaad fara badan ayaad qaybta computerka idin tusi doonaa mar dhow. Marka waraaqda Schufaha qaybta kostenloska ama bilaa lacagta ah ee freega ah sanadkii hal mar aad dalbanaysid. Haddaad sanadkan dalbatid, sanadka labaad mooyaane ka hor ma dalban karaysid waraaqda. Marka qaybtaas ayaan doonayaa inaan idin fahansiiyo, isla markaasna sida aad ku dalban karaysaan. Qof kastoo idin kamid uu dalban karaa, lacag la-aan weeye, waa free. Markaad dalbatid kadib ayaad si toosa u ogaan karaysaa inaad Schufa ku jirtid iyo kale, hadduu shaki kaaga jiray weeye. Haddii kale aana wax dhiba aana deyma qaadan, lacagaha lagugu leeyahay Vertragyada aad ku jirtid si nadiif aad u bixisid, taasina wax dhibaata malaha, waa arrin wanaagsan, saasa ku dhamaanaysaa. Marka iminka qaabka aad u sameynaysaan ama aad u dalban karaysid ayaan doonayaa inaan idiin fahansiiyo. Qaybta computerkaynu aadaynaa, kadibna halkaas ayaanu mid mid aynu ugu eegaynaa qaabkaad barnaamijkaasi u dalban karaysid. Iminka waxaan joognaa si qaabkaad u dalban lahayd Schufaha. Waxaan doonayaa inaan idiin sharaxo si fudud aad ku ogaan karaysaan qaabkaad markaad Schufaha waraaqdiisa dalbanaysaan, qaabka raqiiska ah ee aad barnaamijkaasi ku hirgelin karaysaan. Waxaad tegaysaan website-ka Schufa, meinschufa.de. Kadibna waxaa kusoo baxaya daaqadan oo aad halkii Schufaha. Meel kasta aad taabatid, waxa macquula inay hadhow lacag kugu soo qorto haddaad macluumaadkaaga gelisid. Marka meel bilaa lacag ah oo aad free ku helaysid ayaa si fudud doonaya inaad idinku sharaxo. Tusaale ahaan, halkaas iminka waxaa ku qoran Auskunft. Auskunftahaas ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid, waxaa kuusoo baxaysa daaqadaa kale. Daaqadaa kale markaad tagtid, markasta waxaad isku dayeysaa inaad raacdid tallaabooyinka kuu tilmaamaya. Haddaad dhinacan aad dhanka bidixda waxaad ku arkaysaa daaqada yar. Daaqadahaas ta ugu horeysa Datenkopie ayaad tegeysaa. Waad aragtaan baan filayaa. Ta ugu hooseysa, kow, laba, saddex, afar, shan, ta shanaad ayay noqonaysaa. Markaad ku dhufatid Datenkopie, waxaa kuu soo baxaysa daaqad kale. Daaqadan kale laba safxadood ayaa ku yaala halkan, Meine Schufa Kompakt iyo halkan Meine Datenkopie. Marka tan wada green weeye. Waxa einmalige Kosten 9 euro iyo 95 centi, 3 euro iyo 95 centi monatliche Kosten oo aad Raten ku bixinaysid bishiiba. Halkana macluum adigu qaybtani waa lacag. Marka qaybtan isugu dhowaan maysid. Waxaad tegaysaa qaybtan kale oo wada casaan kulligood, laakiin hal waraaq ayay kuusoo dirayaan oo ay ku jiraan macluumaadkaagii oo kooban oo ka hadlaya waxyaab haddaad deyn lagugu leeyahay, Schufahaagu halkuu marayo, inaad minus ku jirtid iyo inaad plus ku jirtid, inay lacagtu kaa xidhan tahay, inaad wax samaysatid kaa xidhan tahay in kale. Marka tani waa lacagteedu waa eber eber, lacag wax bixin maysid. Waa hal sanadkii hal mar weeye lacagteedu. Waxa aan ka wadaa, sanadkii hal mar ayaad waraaqdan dalban karaysaa. Haddaad laba jeer dalbatid.
Lacag ayay kugu soo dalbaysaa. Marka sanadkii hal mar, haddaad sanadkii hore dalbatay, sanadka dalban maysa. Haddaad sanadka dalbatay 2020-ka, 21-ka sugaysaa. Marka tan ayaa tegaysaa, waxaa ku qoraysaa "Jetzt bestellen". "Jetzt bestellen" markaad tagtid, halkan wuxuu kugu soo qorayaa macluumaadkaagii oo dhan. Halkan waxaad ku buuxinaysaa haddaad nin tahay iyo haddaad naag tahay, Mann, Frau oder Herr. Kadib markaad qortid, halkan magacaaga ayaad ku qoraysaa, Vornamehaaga, Nachnamehaaga, dhalashadaada. Markaa intaad buuxbuuxisid, email addresskaaga, magacaaga dhalashada. Tan waxa laga wadaa haddaad lahayd magacaaga hadda magac ka horreeyey, oo haddaad tahay xaas ama say oo aad magaca xaaskaaga qaadatay ama magacii ninkaaga. Inta badan Soomaalidu ma laha, haddii jirtona magac hore dhalasho, magac cusub haddaad samaysay, labada magacba kuu diiwaan gashan yihiin, laakiin magaca dambe aad isticmaashid, kaagii hore ayaad gelinaysaa. Halkaad ku dhalatay waa lagaaga baahan yahay markasta, magaalada ku dhalatay. Tanna waa macluumaad kale, tan uma baahnid inaad gelisid. Marka halkan waxaad gelinaysaa addresskaaga, gurigaaga, Straßehaaga, Postleitzahlahaaga, Postleitzahl iyo Ortkaaga, wadanka oo Jarmal ah haddaad Jarmal joogtid. Halkan kale waxa halkan kugu soo markaa kugu soo baxay inaad halkan Ausweiskaaga gelisid. Waa qaababka PDF, JPG, waa qaababka ay sawirada ama waraaqaha loo sameeyo marka in online ahaan loo dirayo. Halkan waxa haddaad halkan waa Ausweiskii qura, waraaq aqoonsigaaga caadiga ah. Halkana baasaboorkaaga, haddaad baasaboor leedahay, haddaanad lahayna faraha ka qaadaysaa. Halkan haddii aanad labada midna lahayn, macluumaadkaaga kale, waraaqahaaga kale aad gelinaysaa. Marka intaa dhamaysid, waxa kusoo baxaya qaybtan oo aad gelinaysid qoraalka halka ku qoran Parte 1 2. Marka taas ayay marba qofba wax gaara usoo baxaya halkan. Marka waxa kusoo baxa markaad gelisid ayaad weiter odhanaysaa. Macluumaadkaaga markaad dhamaystirtid kadib, saasaad ku bestellen garaysatay. Marka processkaas ayaad maraysaa, wax lacag lagama qaadayo, sanadkii hal mar weeye. Laakiin haddaad laba jeer sanadkii dalbatid, lacag bay kugu noqonaysaa, ama aad kuwan kale mid kamida dalbatid, markasta lacag ayay kugu noqonaysaa. Marka qaabkaas ayay noqonaysaa insha Allah. Barnaamijkeeniina waraaqdii baa ugu dambeysay. Intii hore macluumaadkii hore waad hayseen, aad ayaad umahadsan tihiin. Wixii dambe insha Allah tafaasiila qaybta commentiga su-aalahaaga noogu reeb, insha Allah waa idinka soo jawaabi doonaa. Axmed Baqayo idin leh, ha noolaato. Waan filayaa saaxiibayaal inaad fahanteen ama aad ka faa'iideen qaabkaa u dalban karaysaan. Haddaad su-aala qabtaan, qaybta commentiga ayaad noogu reebi karaysaan. Haddii aad macluumaad kale iyo su-aalo kale aad doonaysaan aad nala wadaagtaan, ama aad doonaysaan inaad barnaamijyadeedii hore daawatay ood nagu cusub tahay, ama barnaamijyada qaar ku dhaafeen, labadan video ee halkan iyo halkan inoo kala yaalla ayaad mid kamida ku dhufanaysaa. Kadib ciwaankiisa haddii ku cajabiye ayaad daawan karaysaa, adiga oo halkaasi kala socon kara barnaamijyada iyo waxyaabaha faraha badan ee aanu mar kasta iyo maalin kasta aanu halkan idinku soo tegno. Axmed Baqayo ayaa idin leh, Allah macakum, isma dhaafno, is arag dambe oo xiise leh iyo maanta maalinteeda oo aynu waqti badan wada qaadan doono insha Allah.